Munaasabadani ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mida dhallinyarada iyo haldoorka magaalada Burco ayuu hal abuur Maxamuud Maxamed Ibraahim Jeesto ku soo bandhigay sugaanta kala duwan ee ka soo maaxatay maskaxdiisa. Munaasabadani oo 11-kii Januari ka qabsoontay magaalada Burco ayaa uu abwaanku ka akhriyey maasooyinka iyo gabayo isugu jira wadaniyadda, wacyigelin ku saabsan aafada qabyaaladda iyo weliba arrimaha jacaylka. Hal abuur Maxamuud Jeesto ayaa ugu horrayntii munaasabadaasi ku soo bandhigay suugaanta uu ka curiyey oo ka hadlaya xaaladaha kala duwan ay ka mid yihiin wadaniyadda iyo wacyigelinta bulshada.
Qiyaaskii haweyn loo qabsado, xubna lagu qaato, qaangaarka ku qooqilaa, sabarkunu qabo, qabyaalada adduunka qariban qorani sheegtaa, lafagura cadaanko qayaxan qurubaniyala, geed quraaco qurtuntiga ilkaha qarax lagugayo, qumbe malan falaasoo qalalan qadar, qumbe malan falaasoo qalalan qubna laga waayo, ubad qaraaqadoodiga habeen qadna lagu seexdo, qabyaalada adduunka qariban qurani sheegtaa.
Abwaano kala duwan oo madashaasi goobjoog ahaa ayaa abwaanka uga mahad celiyey kaalinta uu ka qaatay curinta suugaanta ka hadlaysa xaaladaha hadda waddanka ka taagan, waxaana ay sidoo kale ka hadleen miisaaniyadda ay leedahay suugaanta uu abwaanku madasha ka tiriyey.
Keenaysa dee badnimadiisa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii abwaankan iyo abwaaninta kale ama dhalinyarada kale halka kan maaragtay ka soo qayb gashay. Waxaa la odhan karaa hal abuurku annaga markaan qiyaasno, yani waxaa lagu qiyaasi karaa horta hal abuur la'aani waxay ka dhigan tahay daruur la'aan bay ka dhigan tahay. Tusaale, anigu saan ku qiyaaso, daruur la'aan bay ka dhigan tahay. Dhallinyarada ayaan waxaan nidhi mar, dhallinyaroy waxaa tahay dhool soo hilaacoo dhanka bari ka muuqdo oo dhibic laga sugaaye. Bimacnaa waxa weeye daruurtu waxyaabahay keento waxaa ka mid ah, haddaynu isdul taagno, yididiilay dadka ku samaysaa.
Mado waa ragga u kacaya, suugaantiisuna waa suugaan koraysa oo runtii suugaan dee qiimo leh, waana isagoo da'daasi ayuu muul yahay oo halabuur dee gaasabaxa oo gargaalbax la odhan karo oo ragga uu higsanayo aad tacajabayso. Hadraawi baa lahaa badi wuxuu arooraa arday macalinkiisii. Marka Maxamuud wuxuu dhabada saarayaa hal abuurkii hore ee aynu suugaantooda inta badan ku raaxaysan jirnay, waddadoodii buu raacayaa.
Dhowr jeeroo horena waan idhi, qorkaa laga idleeyaa intuu kuu qarsoon yahay. Waxa weeyaan, suugaantu waa sida koor la qorayo oo kale, waa quraar baa tahay inaad marba qof tustaabaa loo baahan yahay oo tiraa, "Waa bal hadda ii eg," adigoo og waxaa inay ku turxaan la'yihiin, "War bal hadda ii eg, war bal hadda ii eg." Waayo qofkan hal abuurka wuxuu la hadlayaa dad fara badan.
Khadar Hanad, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.